Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa miyi, aroos miyi oo runtii nin aan saaxiib nahay walaalkii oo halka ku aroosanaya aanu soo qaadnay. Arooska miyiga sidaasaa inta badan loo gelbiyaa, salliga nebigana waa la akhriyaa. Caruusku inta badan waxa uu galaa safka labaad, waana ninka dhexda ku jira safka labaad isku hagaajinaya. Markaa waa saddexdaa inan ninka dhexda ku jira. Marka inta badan waxa uu galaa safka labaad, dhexda ayuu kasii galaa. Weli salliga akhriyayaan. Xaggaa waxaa laga soo wadaa iyana dhinaca gabadha laga soo wadaa halkaa guryaha dhexdooda. Waxaana la isugu imanayaa halkan oo ah meesha markaasi halkaas oo ah guriga hoygooda. Caawa halkan ayay gaafka ku leeyihiin, inkastaanan waqti badan lasii joogayn oo iminkaanu ka laabanayno. Halkaa waxaa taagan baabuurtii oo iyagu runtii tiro badan oo ka keenay magaalada. Halkan waxay magaalada u jirtaa waa deegaanka Shidalehe ee ay markaasi magaalada u tahay tuulada Rag Caddeeye. Gawaadhidu markaa waxay soo socotay ilaa 30 kilomitir meelahaasay soo socotay. Weli halkan galbiskii ragga halkan waxaa la yar sugayaa in dumarkaasi ay soo gaadhaan. Marka asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Iga warbixi adeer, bal markan oo kale halkay isugu imanayaan ragga iyo dumarka?
Waxay isugu imanayaan aqalkoodii loo dhisay oo kaa inaga soo horjeeda ah. Waata gabadhiina xaggaa laga soo gelbinayaa, inankiina waa ka halka ka soo socda.
Dhaqankan weligii sidaa muu ahaan jiray?
Dhaqankan waa dhaqan soo jireena wey.
Waa mid soo jireen oo weli sidii uga jira.
soo jireen weeye. Aad iyo aad sidiina waa u jira.
Haa, dadka ka waran magaalada ee aan la haysan ee iyagu nooca kale
Waxaanu leenahay dhaqankiina u soo noqda, kan ku soo noqda. Galbisku waa kaa, sidaasaa loo aynu dhaqan u lahayn. Hidiya dhaqankeenni waa kaa, kaynu ku dhaqmi jirnay waa kaa.
Haa, waay. Waa mid ka mid ah dadka deegaanka amaba dadka qabanqaabinaya arooska, laakiinse halkan waxaa ka soo socda waa gabadhii dusha waxa lagaga saaray go' weyn oo gabadha lagu markaa qarinayo, halkan la rushaynayo ayaa ay imanaysaa. Waxay noqon doontaa bartani goob ay markaa ragga ku ciyaari doonaan, dumarkuna waxay ku ciyaari doonaan isla markaasi halkaa. Iyaguna qolo waliba waxay leedahay ragga iyo dumarka ciyaar u gaara. Raggii weli halkan ayay ka soo socdaan oo iyagu hadda oo kuwaa soo dhaqaaqay. Waxaynu sugaynaa insha Allah inay markaas isku yimaadaan. Sidoo kale waxa la ridaa xabad miyiga. Markaa kolley haddaan dadkan badan ee magaalada aanay codsan inay baqayaan, waxa weeye waa mar dhow xabaday cirka u ridayaan. Waxaana ay ka mid noqonaysaa farxadda iyo damaashaadka arooska labadan lamaane ee nolosha ku midoobay ee halkan degi doona. Hadda halkan gabadhii waa la xareeyey. Gabadhii go'aasaa ay markaa lagu qarinayaa oo gudaha lagu xareynayaa. Sidoo kale halkan raggii baa ka soo socda. Sidii aan hore idinku sheegay, bartan ayaa markaa muxuu ahaayey inankaa isna xaroon doona oo halkan isna la xareyn doona. Inankii waa kan safkaa dhexe ku jira, runtii sidaa idin muuqata oo uu xaroonayaa isna. Dabadeedna ciyaar ayay halkan ku qaban doonaan, waynu sugi doonaa insha Allah.
Hadda xabaddii bay rideen, marka waxay ka dhigan tahay damaashaadka farxadda ayay ka dhigan tahay. Waa kuwa ciyaartii way bilaabeen, marka halkan cabaar baynu ciyaaraha sii duuduuban doonaa insha Allah.
Ciyaarta laga daayo hoy.
Halkan waa waxay weeye aqalkii weeye. Gabadhii halkan ayaa la fadhiisanayaa. Ragguna waxay joogi doonaan dibadda, markaa dibaddaan u bixi doonaa insha Allah. Boollamey baa ciyaartaas la yidhaahdaa. Ciyaartaa waxaa ku xigta ciyaar kale. Halkan lafteeda dumarku waa mashxaradii bay wadaan iyaguna. Ciyaaruhu waa sii socon doonaan.